Dufcaddii 20aad, tiradooduna dhan tahay in ka badan 54, isugu jiray wiilal iyo gabdho, idleystayna waxbarashada heerka dugsiga sare ee iskuulka Abuubakar Sadiiq degmada Dharkiiley, gaar ahaan xaafadda Dabaqeynka, ayaa xaflad ay u qabteen madaxda iskuulkaasi Abuubakar Sadiiq lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana xafladda kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan sida macalimiinta, ardayda, waalidiin, wakiilo jaamacadaha qaar ee Muqdisho, daladaha waxbarashada iyo saaxiibada qalinjibiyaasha. Ugu horeyntii, Yuusuf Cali Mukhtaar oo ku hadlayay afka waalidiinta ardayda qalinjibinaysay ayaa si farxad ku dheehan tahay u ammaanay iskuulka Abuubakar Sidiiq una hambaliyeeyey ardayda.
Waxaan rabaa kelimadeydii waxay u badnaan doontaa dardaaran oo ku socoto muxuu ahaa ardada. Marka hore aan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dabcan waxaad ku soo jirteen safar dheer oo muxuu ahaa qaatay, maxay ahayday, ku dhowaad 12 sano. Safarka weli muxuu ahaa ma dhammaanin oo waxaa idin harsan ku dhowaad 12 kale haddaysan muxuu ahaa ka badnayn. Marka insha laakiin waxaa la yidhaahdaa yani every step markii la rabo in la qaado oo maybe kumanaan ama malaayiin miles markaan rabno inaan socono, waxay ka bilaabanaysaa hal step oo muxuu ahaa markaa la qaadayo. So marka steps fara badanaa soo qaadeen, hawshu meel fiicanay maraysaa oo secondaryga muxuu hadda lasoo gabagabeeyey. Waxaa idin harsan jaamacadihii ugu horeeya muxuu ahaa degreega, master degree ilaa PhD insha Allahu tacaala. Dhammaantiinana muxuu ahaa waa idin rajaynaya.
Madaxdii ka socotay jaamacadaha ayaa waxa ay hambalyada u wakiishteen Ustaad Shaafici Ibraahim oo ka tirsan maamulka Jaamacadda Muqdisho iyo Macalin Xasan Isxaaq, isna ah barayaasha iskuulka Abuubakar, ayaa waxay si wadajir ah ugu hambalyeeyeen ardayda ka qalinjibisay dugsiga sare ee Abuubakar Sadiiqa.
Raraayo uu geedi u yahay waa loo meel dayaa, sahana la diraa. Sahankaa inaad dirsataan muhiimay idin tahay. Goobta aad ku biiri doontaan aad wax ka baranaysaan tayadeeda iyo environmentigeeda, bii'ada iyo muxuu ahaa dadkii hore ee idinka soo horreeyey intaba inaad iska eegtaan oo iska fiirisaan muhiimay idin tahay. Markaa wax baranaysaanna takhasuska inaad ku doorataan takhasus aad jeceshahay, awooddeeda iyo kartideedana aad leedahay inaad doorataan. Haddii kale waxaa imaanaysa inaad afartii sane ee waxbarashada ama lixdii sane ama shantii sane ay kugu dhaafto muxuu ahaa wax aadan hadhow aadan ka mira keeni karin. Ugu dambayn waxaan idin rajaynayaa imtixaankii secondary-ga waan weli soo bixin inaad ku guulaysataan. Ilaahay guulaan idinkaga rajaynaya insha Allahu tacaala iyo dhibco fiican. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Guushaada waxay ku xiran tahay qaabka dhalinyarnimada ugu faa'iidaysatay ay ku xiran tahay. Haddii dhalinyarnimadaadii aada ugu faa'iidaysato waxbarasho, waqtigaadii aad ku xisaabtanto, waxaad gudbay adoo guulaystay ayaa ka gudbay. Waana ku faraxsannahay. Dhexdiina iscafiya, annagana waa idin cafini. Waxaan idin rajaynaynaa guul iyo wada insha Allah waa wada qabsada.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan sida ay ugu faraxsan yihiin sanado kadib in ay guul ka gaaraan heerka dugsiga sare ee waxbarashadooda.
Magacayga waa Xabse Maxamed Nuur Samaan oo ka socota oo iskuulka Abubakar Sadiiq. Maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladeyda qalinjibinta ee dugsiga sare. Waxaan mahad gaara iskale maamulkayga oo halkan heerkan isoo gaarsiiyey iyo dhammaan macallimiinteeda aan hagar lahayn. Mideeda kale waxaan leeyahay ardaydii oo isla dhammeynay iskuulka Abubakar Sadiiq, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadaalkiina hore usii wada, waxbarashadiinana meesheeda ka sii wada.
Magacaygu waa Cabdibaas Cabdulaahi Cabdiraxmaan, dhigta iskuulka Abubakar Sidiiq. Wallaahi dareenkayga farxaddeeda mid lasoo koobi kara ma ahan, waana ku faraxsanahay inaan gala kaalinta koowaad ardada dhigata iskuulka Abubakar Sidiiq, waana ku faraxsanahay 1001 jeer. Ardada kale waxaa ugu baaqi lahaa dadaalkooda inay kordhiyaan si ay u noqdaan kuwa guulaystay, dalkooda iyo dadkooda inay anfacaan iyo diintooda intaba. Intaas ayaan ugu baaqi lahaa.
Gabagabadii waxaa xafladda soo gunaanuday maamule xigeenka iskuulka Abuubakar Sidiiq, Mudane Maxamed Aadan Faahiye, kaasoo ardayda u jeediyey dardaaran dhaxalgal ahi.
Anigoo ku hadlayo magaca maamul ku-xigeenka iskuulka hoose dhexe iyo sare Abubakar Sidiiq, waxaan farxadda iyo hambalyada la wadaagayaa dufcada 20aad ee ka qalin jebinayso dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Abubakar Sidiiq.
Ardayda waxaan kula dardaarmayaa in waxbarashada ay sii joogteeyaan oo marna aysan ka tegin. Waxaa usoo dhan waxay ku jiraan halgankii waxbarashada, waxaa u dhiman halgankii nolosha. Dhanka kale, dugsiga hoose dhexe Abubakar Sidiiq waa dugsi aad iyo aad u facweyn. Waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd 1993-dii. Maanta oo aan u fadhino xafladii dufcadii 20aad, runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Muddada dheer iskuulka uu furnaa, waxa uu taagnaa, uu ka shaqeynaya oo hadafka loo aasaasay ee ahayd in baahida waxbarasho ee wadanka ka jirto in iskuulka uu daboolo. Waxaadna ka dareemi kartaan iskuulka inuu daboolay baahidii bulshada ay qabtay oo ahayd baahi waxbarasho, laga soo bilaabo taariikhda la aasaasay 1993-dii ilaa maanta oo aan taagannahay 2020-ka. Weli dugsiga maamulka iyo macallimiintu waxay diyaar u yihiin in cilmigii ay bari jireen ubadka Soomaaliyeed inay sii wadaan inta ay noloshu ay ku jirto. Dugsi Abubakar Sidiiq taariikhdiisa oo kooban inta ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idinkala wadaago. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa marti sharafta, ardayda, waalidiinta. Waxaan leeyahay sida wanaagsan xafladan aadka u qiimaha badan aad nagala soo qayb gasheen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Iskuulka Abuubakar Sidiiq ayaa kaalmaha hore kaga jira iskuulada magaalada caasimadda ee Muqdisho, waana iskuul aas-aaskiisa laga dhaxlay kobcinta maskaxda jiilal badan. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.